الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا يا عليم يا حكيم. ثم أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii koobnaa ee faa'iidada badnaa ee salaada casar kadib aynu wax daqiiqado kooban akhrin jirnay. Waxaynu ku soo jirnay weysada iyo wixii ku saabsanaa iyo acdaada iyo xubnaha inta la maydhayo, waxyaaba aynu dhowr caynkaas aynu shalay ka soo hadalnay. Maanta wuxuu ka bilaabanayaa baabkeennan, baabu maa jaaa fi iqtisaadi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lwuduu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu weysada biyaha uu ku weyse qaadanayo u soo koobi jiray, u yareyn jiray, oo biyaha iyo weysada uu u koobi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo biyo fara badan oo qofku uu ku talax tago aan loo ogolayn. Can Cabdillaahi bni Zaydi radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam, rasuulka, utiya waxaa loo keenay bihuluthay muddin, mud saddex loo qaybiyey meeshii baa loo keenay, maa'an oo biyo ah. Fatawada'a, waa weysaystay, uu ku weysaystayoo fajacala wuxuu bilaabay, sharaca uu gudagalay, yadluku inuu marmarinayo biyihii weysada diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu marmarinayo. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala Fatxulbaariga wuxuu leeyahay: aqalu maa warada, aqalu maa qudira bihi maau wuduu'ihi thuluthay muddin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la qiyaaso oo la qadaro biyihii weysadiisa inta ugu yar waxay ahayd thuluthay muddin, waxaana ugu badnaa mud inuu ku weysaysan jiray. Mudku waxa weeye 500 oo mili weeyaan, 500 oo mili mudku waa saas. Nabigu marka sal allahu alayh wasalam saacna waa ku qubaysan jiray, saacna waa ku qubaysan jiray. Mararka qaarkood ilaa 5 mud buu ku qubaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Weysadana mud buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku weysaysan jiray. Marka saacu xagga litirka biyahan la isticmaalayo, culimadu markay waxay isku waafaqsan yihiin 2 litir horta inuu yahay, laakiin waxay isku yar khilaafeen 2 litir maxaa dheer. Qaar waxay yidhahdeen waa 2 litir iyo 100 mili, qaar waxay yidhaahdeen waa 2 litir iyo 150 mili. Marka la yidhaahdo mud buu isticmaali jiray weysadiisu, wuxuu noqonayaa mudku weysada uu isticmaalayo 500 oo mili buu noqonayaa. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu isticmaalay mudkaa uu isticmaalay marka waa 500 oo mili salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Weysadaadu marka intaa waa inaanay ka badan. Intaa hadda xadiidku sheegay ee thuluthay muddin ahna waa inaanay ka yaraanin. Waa ka badin karaa qofku, laakiin israafku iska ilaalin karaa. Inaga hadda masaajidka tuubooyin baa inoogu jira, biyaha waa la hagaajiyey. Isticmaalka qofku marka uu furo oo gacanta u dhigo ee uu markaa ismarmarinayo, gacantii maydhayo, inuu xidhaa fiican, waanay tubadu iska khali socon biyuhu, way biyaha soconaya way khasaarayaan, waana lacag soconaysa oo biyuhu waa lacag, waxaan ugu qaalisan bayna ka mid tahay. Arrintaasi waa shay muhiim ah. Sidaa awgeed baa marka waxa weeyaan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu alimaamu Albukhaari qudhiisa wuxuu leeyahay: wakariha ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay karheen oo naceen an yutajaawaza ficla nabiyi sal allahu alayh wasalam, nebiga sala allahu alayh wasalam ficilkiisii weysaqaadka caynka u ahaa inaan laga badin oo la dhaafin ayay ahlucilmigu ayay waxa weeye in la dhaafiyaan ujeedaa ayay haddii alla idmaayo karheen oo naceen. Wa can fadlu shahaadati bacda alwuduu'i, fadliga ay leedahay shahaadada iyo ashhadu an laa ilaha ila allah oo la yidhaahdo weysada ka bacdi.
Halkan marka wuxuu keenayaa khatimidii uu khitimayay weysada iyo haddii Alla idmaayo xusnu lkhitaam inay noqoto. Wa can Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: maa minkum, idinka mid maaha, min axadin, axad idinka mid maaha, axadkaasoo yatawada'u, weysaysanaya, fayablugu, ku xadgudbaya, aw fayusbiqu. Marka amadi maxaa ula hadlaysa? Fayablugu, fayubligu, xeel dheeraanaya, aw fayusbiqu, taam yeelaya. Riwaayadda Muslim baa sii faahinaysa oo leh fayusbiqu, taam yeelay. Isbaaqana waxaa looga jeedaa isbaaq alwuduu wa itmaamuhu wa ikmaaluhu kamaa huwa masnuun, in loo dhammaystiro oo loo kaamil yeelo sida shareecadu ay sugtay. Qof marka intuu weysaysto weysadii si fiican u dhammaystiraya ma jiro, uma dabeeto yaquulu, odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Riwaayadka qaarkood way ku daraan, laakiin riwaayadda tan oo riwaayatu Muslim ah, sidoo kale Abu Daawuudna uu qudhiisu wariyo, iyadu waxdahu laa shariika lah kuma darto. Ma jiro markuu qof weysadii dhammaysto ducadan sunnaha ah ee nebiga ka sugan calayh salaatu wasalaam. Dadka intooda badan markay weysaystaan ducada laba qodob bay kale yihiin: mid ilaawa oo haddii aan la idmaayo ilaawo oo garanaya laakiin aan akhrisan, iyo midaan garanaynba oo intuu weysaysto iska kacaya oo isagu iska soconaya. Waxaa labadaba ka fiican oo ka fadli badan qofka yaqaana ay akhrisanaya. Sidaa awgeed ducada in qof kastoo muslima intuu barto uu xafido, marka uu weysaystaba inuu akhriyo waa sunni. Haddaad markaad weysaysata akhriso, waad la qabsanaysaa, marka dambe weligaa kama tegaysid. Laakiin haddii aad akhrin weydo intaad baratay, waad ilaaweysaa marka dambe, khayr badanna waa ku dhaafaya. Ma jiro marka qof intuu weysaysto odhanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan Cabdullaahi wa rasuuluh, ilaa hadduu jiro. Futixat lahu, qofka waa loo furaa, abwaabu ljannati, jannada albaabadeeda, athamaaniyati, ee sideedda ah. Yadkhulu, wuu gelayaa, min ayihaa, middoodii, shaa uu doono. Sideedda albaab miduu doonu ka gelaya. Waxaa la odhanaya sideedda albaab waa kuwa, maadaama mar walbo aada weysaysato ducadaad akhrin jirtay, adigu tii aad doontid ka gal, calaa ikhtiyaarik. Waa lagugu sharfay, waa lagugu soo dhoweynaya, waa lagugu casuumay, taa rabtid adigu gal baa la odhanaya. Xadiidkani qisuu lahaa. Qisadiisu Alimaam Anasai iyo keyrkiiba ay soo saareen. Cuqba ibna Caamir ayaa wuxuu leeyahay, saxaabi la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu: kaanat calayna ricaayat libili, waxa aanu lahayn geela raaciddiisa inaanu ku kaltanno, maalinba cid baa raaci jirtay geela. Fa jaa'at nawbatii farawaxtuhaa bicashiyin, waxaa timid maalintii anigu kalkayga u ahaa geela inaan raaco. Waan raacay, waa soo caraabiyey gelinkii dambe, xaggii magaalada Madiino ayadan ka keenayoo iyo dhankii masaajidka iyo halkaasaan u soo caraabiyey, waan keenay. Faadraktu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaa'iman yuxadiu nnaas. Waxaan soo gaadhay rasuulkiioo taagan oo dadka la hadlaya calayh salaatu wasalaam. Rasuulkoo taagan oo dadkii la hadlaya baan soo gaadhay, qaa'iman yuxadiun. Faadraktu, waxaan ka soo gaadhay, hadalku waa iga horreeye, min qowlihi, hadalkiisa: maa min muslimin yatawada'u fayuxsinu wuduu'an uma yusallii rakcatayni fayuqbilu calayhima biqalbihi wa wajhihi ilaa wajabat lahu ljanna. Waxaan soo gaaray rasuulka hadalkiisii gebagabadii isagoo leh: ma jiro qof intuu weysaysto weyse dhammaystiran, dabeetana ducadaa akhrista, dabeetana Laba intuu weysaysto laba rakacadood oo sunno ah tukada, isagoo qalbigiisa iyo wejigiisaba xagga Alle u jeedinaya, haddii uu jiro qof caynkaasihi, janna u waajibta loo qoraya. Intaa markaan ku soo gaarna waxaan idhi, faqultu maa ajwada haada, alla arrinku wacana. War rasuulku wuxuu sheegay ma weysayso oo si wacan u weysayso oo halkan istaagoo laba rakacadood tuko, jannana waa lagu waajibinayaa. Wax ka wacan arrintuu wacanayo fiicana, wax loo bogo aada u wacan wey arrintaas. Intaa markaan idhi, faidaa qaa'ilun bayna yadaya, ninbaa hortayda taaganoo odhanaya, allatii qablaha ajwad. Warku waa kaa horreeye. Qodobkan rasuulka iminkaad ka dhegaysatay aada leedahay wax ka wacan arrintani ma jirto, tii ka horraysaa ka wacnay, waa ku dhaaftay. Qodob baa ka horreeyey ka sii wacan tan hadda aad sheegayso, allatii qablaha ajwad. Fanadartu faidaa Cumar, waa eegay ninkii, mise waa Cumar bn Alkhadaab ninka hadalkaa igu leh calayh salaatu wasalaam. Ila rasuulku waa taagan yahay, bannaankuu kula hadlayaa saxaabadii, iyaguna saasay ugu sii jeedaan. Ninkan geelii buu soo ekeeyey, xaggan dambuu joogaa. Marka ninka ka horeeya hadalka maqlaya Cumara, marka hadalkaa wuxuu yidhi, tii ka horreysay baa ka cajab badnayd ee waadan adigu joogin. Faqaala qaala markaasu Cumar wuxuu yidhi, innii qad ra'aytuka aanifan, anigu waa ku arkaa iminkaa timi, hadalku waa kaa horreeyey. Laakiin rasuulka wuxuu yidhi, maa min muslimin yatawada'u, ma jiro qof idinka midoo muslima weysaysanaya, weysada dhammaystiraya, ducadaa akhrinaya, ilaa sideedda albaab ee jannada baa Ilaahay ku soo dhoweeya oo ku casumaa oo kala doora la yidhaahdaa. Taasaa kasii cajabsan oo janna u waajibtay iyo sideeddii albaabba waa kuu furan yihiina ku soo dhowow, waa lagugu marti sooray, baa kasii cajiibsan. Zaada Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu ziyaadiyey bacda dikri shahaada, shahaadada markuu sheegay ducadaa kadib, allaahuma jcalnii, ilaahu iga yeel, min altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii, iga yeel, min almutatahiriin, kuwa isطahiriye ee isطahirinta badan allo iga yeel. Allana wuu jecel yahay subxaana wa tacaala, in Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, allana wuu jecel yahay. Baabu fadli listigfaari bacda alwuduu, fadliga uu leeyahay Ilaahay inuu qofku dembi dhaaf weydiisto weysada ka bacdi. Tana waa duco kale oo dadka badankiisu aanay aqoonin oo weysada dabadeeda la akhriyo. Weysada dabadeeda la akhriyo, Xaakim ayaa ku soo saaray kitaabkiisa Mustadraga ah. Sheekh Albani Saxiix Aljaamica wuxuu leeyahay saxiixada waa xadiis saxiix ah. Can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu can nabiy sal ly slm qaala, man tawada'a, bal hadda eeg, qofka weysaysta oo markuu weysadii dhammaysto, faqaala yidhaahda, subxaanaka allaahumma, Ilaahayow hufnaan iyo nasahnaan baa kuu sugnaatay, aan ku hufayaayo ku nasahaya, wax alla wixii ceeb iyo nusqaana, wax alla wixii wanaagana waan kuu sugaya, wa bixamdika, mahaddaada anigoo ku daraya oo ku dheehan, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudo adigaan ahayn inaanu jirin, astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waan kuu toobad keenaya. Qofku hadduu intaa yidhaahdo, kutiba, waa la qoraa erayadaa uu ku hadlay, fii riqin, ay fii jildin raqiiq, harag jilicsan. Waagii hore intaan warqaduu soo bixin, haragga inta laga shaqeeyo, laga shaqeeyo, laga shaqeeyo baa wax jilicsan oo qoraalka u suubamaa laga dhigi jiray. Harag jilicsan baa erayadaa lagu qoraya. Uma tubica biaabicin, markaasaa lagu dabcay, lagu shaabadaynayaayo, halkaa inta lagu shaabadayaa saa la ysugu laabaya. Falam yuksar, la jebin maayo xidhiddaa lagu xidhay erayada haraggaas, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama inta laga gaaray. Maalintaasaa lagu kala furayaa oo Ilaahay ku siinaya waxaanu ajro xisaab. Riwaayat Ibn Abi Shayba fii musanafihi ayaa oo mawquuf aba waxay leedahay, Saciid Alkhudri, man qaala, qofka yidhaahda, idaa faraqa min wuduu'ihi, weysadiisa markuu ka faaruqo, subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.
Astaqfiruka wa atuubu ilayk. Khutimat bikhaatimin, waxaa lagu khatimaa ducadaasi, khaatim baa lagu khatimaa, dee afkaa laga xidhaya, waa la shaabadeeya. Uma ruficat, waa la qaadaa oo waa la kor yeelaa dabeeto, taxta alcarshi, carshiga hoostiisaa la geeyaa. Falam tuksar, lama jebiyo, bimacnaa wuxuu ujeedaa lam tuftax, lama furo, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa inta qiyaama ay ka gaadhayso. Marka weyse kastoo aada weysaysato, warqadda hara warqadaasoo isku laaban baa la qaadaya, carshiga hoostiisay tegaysaa. Soo wax tiro badan, tiro badan, tiro badan noqon mayso. Sidaa awgeed ba Abu Saciid Alkhudri wuxuu samayn jiray, xitaa isagoo weyse qaba ayuu waxa la yidhaahdo tajdiid lwuduu, weyse qaadkuu cusboonaysiinsan jiray. Oo weyse qabaa si uu ducadaa fadliga u helo wuu iska weysaysanaya haddana, si ducadaas inta loogu qoro meeshaa aakhiro Ilaahay agtii uu ka helo fadligeeda. Marka waxaa inala gudboon in biyahana, casharku wuxuu ku saabsanaa maanta biyaha weysadana in la tashiilo, biyaha maydha lagu maydhanayana in la tashiilo. Oo nebigu weysadiisu ilaa 500 oo mili ayuu ku weysaysan jiray. 500 oo mili waa wax taqriiban haafka caanaha ka yar, koombada haafkeeda wax ka yar buu ku weysan jiray. Sufurku waa haaf weeyaan, haafka wuu ka yaryahay. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku qubaysan jiray ilaa 2 litir, ilaa 2 litir iyo badh biyo ah. Innaga hadda qofku hadduu qasabad isticmaalayana shaw buu ka siinaya weyse iyo maydh. Hadduu qubays yahayna baaldi buu iska buuxsanaya. Haddii afarqaadda uu qofku ku qubaysto, waa ka inoogu roonba. Afarqaadaasi de waa 3 litir. Xagga afarqaadu 4 litir maayo, afar koombe caanay qaadaa, laakiin waa 3 litir bay qaadaysaa. Saddexdaa litir dhib ma leh, laakiin in ka badan qofku inuu 5 litiro biyaha ku qubaysto, 6 litir ku qubaysto, waa israaf. Ama qasabada iska furo biyihii, waa israaf weeye. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. In alla intii inaga dhimatay muslim ah, culimadeena iyo waalidkeena iyo islaamka Allah u naxariisto, qabrigana Allaha u nuuro, annagana Allaha nooga daba naxariisto, khaatimadeenna Allaha wanaajiyo, camalkeena iyo cibaadadeena iyo cuudkeenna Allaha barakeeyo, cimrigeenna iyo caqligeenna Allaha barakeeyo, cilmigeenna Allaha barakeeyo. Kuwa diintooda janno ku doona Allah inaga dhigo, kuwa adduunyo iyo magac iyo mansib ku doona Allah inagama dhigo. Ceebteena adduun iyo aakhiraba Allaha asto, cilmigeena naafic Allaha ka dhigo, camalkeena qabuul Allaha ka dhigo, afkeena iyo adinkeena iyo uurkeena ummadda Allaha ka nabadgeliyo. Allahuma salli calaa Muxamed.